Maamulaheena dugsiyada Alfurqaan, Maxamed Maxamuud Nuur, waxaa leeyahay macalin ku soo dhawow si sharaf leh, sumcad leh, ixtiraam ka muuqdo alaygula soo dhaweeyey macalinka. Fadlan tafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas salaan ka bacdi, waxaa awalan wa qabla kula shay mahad waxa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaynu leenahay: naxmaduka xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Marka taasina waa mahaddii aynu u mahadnaqaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa kalaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta qaybtan waxbarashada khaaska ah ama ABE-da oo runtii tacab badan geliya halkan oo arday badan ka soo saara, fursadda iyo jaaniskaa qaaligaana uga faa'iideeya macallimiintana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa fasalka sanadkan dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad, layskuma jiree, weliba hablaha qaybta ABE-ga aad ee soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee bilan, ayagana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantii. De waxaan u malanayaa hadal laysidhaa ma hadhin, laakiin in yar baan anigu odhanayaa. Waxaan odhanayaa waxbarashadu waa shay noloshaada ka mid oo muhiima oo lagama maarmaana in aad had iyo jeer aad ku dadaasho, juhdi geliso, wakhti badanna siiso si aad u noqoto qof u muuqda. Waayo, aqoonta iyo aqoon la'aanta waa kala duwantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qofka aqoonta iyo cilmiga leh iyo qofka aan lahayn? Marka aqoonta ha yaraysanin. Aqoontu midda kale waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay qof baraarugsan oo zaki ah, maaha qof iska hawaaro intuu meesha yimaada iska yimaada. Waxay u baahan tahay qof aan daalin, waxay u baahan tahay qof maskax furan oo doonaya inuu waxan, waxay u baahan tahay himila iyo dadaal. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Weliba ardaynimadu waa shaqo aad u qurux badan oo dhan walba laga joogo, malaa maydaan dareeminaya. Marka waxaan ku leeyahay waxbaro. Waxaan u soo noqonayaa fasalkan sideedaad ee sannadkan qaybta AB-ga dhammaynaya iskuulkeennan Alfurqaan. Waxaan leeyahay horta macallimiintu 8dii bilood iyo dheeraadkii ay iminka halkan wadeen waxa ay ku siiyeen dhammaan juhdigoodii, casharadii, waxdhigistii, layliskii, aqoontii, wixii oo dhan wuu macallinku u dhammaystay. Doorkiisii macallinku wuu gutay, laakiin qofkii maanta xaggaa loo laaday malaa kubadda aad u daawataane, baashu waxay la taallaa xaggiinna. Iminka ardaydaa laga doonayaa juhdigii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii iyo aqoontii intaasoo bilood la siinayay inay muujiyaan. Marka waxaan leeyahay fasalka sideedaadow, xilligani fadhi kuuma yaal. Waxaa loo baahan yahay in aad u tabaabushaysato inaad imtixaanka fasalka sideedaad ee la qaadaya sannadkan aad kaalin mugle ka qaadato oo qurux badan. Qof waliba wuxuu rabaa inuu imtixaanka baaso, laakiin dadaal buu uga baahan yahay, dadaal iyo inaad meel wixii aad ku meel mari lahayd eed imtixaankan kaga gudbi lahayd ee aad darajo gaadhi lahayd. Markaa sidii qoladii hore imaka la sheegay, sanadkii hore ardayda khaaska ee fasalkan inamiyo hablaba way wada gudbeen, waxaanay qaateen darajooyin fiican. Laakiin sanadkan dee waa laydinka fadhiyaa baan u malaynaya, waa lagaaga fadhiyaa fasalka sideedaad ee hablaha ee hor fadhiya.
Iyo fasalka inamada imika inaga maqane gelinka hore, labadaba waxaa looga fadhiyaa sanadkanna sidii ardaydii hore inay muujiyaan aqoontoodii iyo cilmigii la siiyey sanad dugsiyeedkan. Marka waxaan rajaynayaa kolley inaan in ducaa idinku daro, inaan in ducaa idinku, laakiin de waxay u baahan tahay iyadana in ficil la raaciyo, iyadana in ficil la raaciyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa markaa ardayda sanad dugsiyeedkan eight-ka ee ABE-ga, weliba qoladan xafladda dhigatay khaasatan, inamadana waan ku daraye, inay imtixaanka gudbaan, natiijo fiicanna keenaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu larayaa oo aad de ku muujinaysaa ficilkaaga waxa weeyaan waa waxbarasho. Ha seexan markaa, yaan lagaa tegin. Bishaa hadhay wixii Juun la gaadho, marka Juun la gaadho imtixaankii waa la tegayaa, laakiin bishaa May dee ha seexan. Baalka yaraayo maamulafaaye ka hadlayena dee baalkaa yarna iska xidhxidho, meel iska dhigo, gal yar u samayso, bal halkaa ha kuus jiifee. Kolley ka tegi maysida, waan garanayaa bahalku waa lagu salliday dadka, bal isagana meel iska dhig. Laakiin dadaal, aqoontaada kor u qaad. Adigaa isu hayaa. Macallinku dawaajibkiisii wuu gutay, ardaygaasi laga doonayaa maxay? Dowrak waa xilligaagii oo adigu iyo halkaad isdhigto. Dee waxaan rajaynayaa khayr iyo ina wada guulaysataan iyo ina imtixaanka baastaan. Xafladana mar labaad waan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan hablaha fasalka sideedaad ee khaaska ama ABE-da. Dugsigeennuna qaybtan aan maanta joognaa waxay caan ku tahay in ay ardayda tacliinta ka yara daahday ay halkan diyaar ugu yihiin macallimiin tababaran oo fasalada kala kaan ilaa sideedah, koowaad ilaa sideedaad, oo muddo kooban lagu qaadanayo. Idinkaa ka markhaatiya munaasabadda xafladaynu qabanaynaa ina tusaysa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu alkhayr. Hablayo uu dhegaysanaya eight-kii, eight-ow, waa lagaaga fadhiyaa sanadkan inaad wax qabato. Waa mahadsan.